Adeer 11 baad dhaafiladina se wuxuu jiraan waa maxay? Baydoorkii baa ka jabadaynaya meesha. Xasan Maxamedow, alla dartii ii soo caawiya, telefonkaad meesha ku soo qorayso ha ku soo qorine, Facebooka soo dhig walaale. Ya haddii caafimaadkaaga wax si ka yihiin oo caawamo aad uga baahantay dadka Soomaaliyeed, Facebook iyo meelaha kala xidhiidh ama dadka baraha bulshada ku jira qaybo ka mida la xidhiidh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamede, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan. War maanta waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Gobolka Ogaden iyo Itoobiya waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa SSC iyo iidoorkii oolyadiiyo biyaha isku daray, ciwaanka sida aad meesha ku aragtaan. Waxaan ka hadli doonaa oo soo gudbin doonaa tashi ku socda beesha Daarood Ismaaciil Jabarti. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ku horraynayaa qodobka koowaad. Iidoor baan ku horraynayaa. Kala hadalka iyo tirsaasiga. Tirsaasiga qofkii yaqaana waxaa la dhaha qofku markuu xanuunku intuu ka batay isgaran waayo hadalla aan la garanaynin iyo wax la garanhayo uu isdhex dhigo. Horey waxaan idiin idhi ninka gobta ah rag marka hore ee ayna rag isqabanin futadiisa irbadu ma marto. Rag maalinka ay isqabtaanna futadiisa waxaa la yidhi 100 riti oo geedi ah baa marta. Human being ama bini aadam marka aad tahay waxaa fiican xaqiiqda waxaa la yidhahdaa naftaada inaad ku dhaqdo. Af waddan laguma xorayn karo, af horumar laguma gaadhi karo, af waddan laguma qabsan karo, af dawlad laguma noqon karo. Laakiin waxay u baahan tahay ficil. Adiga oo hadda hooy calaamad su'aal baa halkaa saarane aan ka boodaynin, awooddaadu waxa ay tahay hadday tahay mid shacab iyo dhaqaalaba, dhulkaagu waxa uu yahay. In badan waxaynu maqalnay Somaliland way duushay, cirkay aaday. Soomaalidu waxay dhahdaa been fakata runu ma gaadho. Anugu mar walba waxaa niyadda ku hayay oon ogaa iidoor waxa uu yahay iyo dhulka uu ku faanahayo iyo waxa uu yahay iyo waxa uu iska gadahayo iyo sheekadantada in af meesha lagu hayo. Saddex qolo oo Soomaali ah baa afka waxaa la yidhaahda ku caana maasho oo rabta inay waddan ku qabsato ama ay population ku noqoto. Waxaad maqli nimanka la yidhaahdo Majeerteen, inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Waxaad maqli nimanka la yidhaahdo Hawiye, miyaad maqashay? Abgaalinta ay laagtahay, Soomaali oo dhan Hawiyaa ka badan. Hadda Hawiyaha lagu sheegay waaba labada Shabeelle iyo Hiiraan iyo Galguduud qayb ka mid ah. Soomaalidu nafteeda beenta ay u sheegto waxaa ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya, 9 ka mida iyo laba degmo waxaa dega Daarood. Laba gobol oo Iidoor dego, afar Hawiya dego, laba Raxan weyn oo weliba qayba lala dego. Labada adugu maadaama degmooyin ay Jubbooyinka ka degan yihiin, lababa ka dhig. 4 iyo 2 waa 8, 4 iyo 2 waa 6, 2 ku dar 8, sideeddaa weebeye waxay ku soo urureen. Leelaha waxaad ku dartaa gobolkii kale ee Godobiirsayga, waa sagaalka waxa dhan la sheegahayo. Aata iyo Yeed baa weliba la socda oo Daarood uu leeyahay. Soomaalidu waxay naga dhaadhicinaysaa, Hawiya naga dhaadhicinayaa, afarta gobol ee Hawiya degan yahay waxay ka badan yihiin Daarood oo dhan. Aniguna waxaan taagnahay qabiilka Majeerteen la yidhahdaaba Hawiye ka badan, Daarood kaleba intaan la gaadhin. Sidoo kale Urur Samaale iyo sheekadan lala ordahaye ee suuqa ordaysa, waxaan ogahay dalna inayna haynin, dadna inayna haynin, laakiin ay rabaan dhul inay ku qabsadaan. Nafta adiga taa abeen haddaad u sheegto, Haddii hawadaadu been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegtay Soomaalidu dhahdaa. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya markii uu dhacay, qofku marka uu xiqdi qabo ee cuqdad qabo, ee cuqdad qabiil uu qabo, iyo qof daacada isku wadda ma maraan. Hogaamiye kooxeedyaa la sameeyey, dowladdu siina Siyaad Barraa lala dagaalamahayey. Ninkii ugu horreeya la dagaalamay nin Daaroodo Cabdullahi Yuusuf uu ahaa. Ninkii labaada ugu ciidan badnaana wuxuu ahaa in Cumar Jees, 550 gaadhi oo technikaa ninkii Ceelbarde kala soo galay buu ahaa. Maalinkii Xamara la qabtayna la yidhahdana arrintii waxaa loo rogay ileen cuqdad bay qabeen Hawiyuhu. Arhoy Daarood ka cayri, arhoy daad ka cayri, arhoy Hawiye. Beenta uu naftiisa u sheegay waxaa ka mid ah Soomaali markii ay dagaalantay ee dagaalka sokeeye uu dhacay, nin walba gobolkiisii buu aaday. Hawiye waxaa wax weyn la ah oo ay ku faanaan oo ay dhahaan laandheeraan nahay, oo ay dhahaan Daarood baan ka adkaanay. Hadda waa Xamar iyo dhulkiisii oo looga tegay uun. Dee dowladdii iyo systemkii Kenya haddii uu burburay, adiguna qabiil aad u bugtay, dee nin walba gobolladu ka soo jeeday buu aaday. Ma jiraa gobol Daarood oo Hawiye uu qabsaday oo haysta maanta? Maya. Waa waxaa waxyaalaha beenta ee carruurtooda ay ugu sheekeeyaan, waa waxyaalaha xiqdiga ah ee ku jira qabiilka Daarood la yidhaahdo. Maalinkii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa, Allah yarxamak, uu baa la riday, Urur Soomaaliya waxa la yidhahdaa maalinkaasaa la sameeyey, in Cigaal baana sameeyey. Haddaad ogtiin iyo haddii aydaan ogeynba, inta ogey inaad ogaato waa muhiim. 61 baa tihiin, in nin walba sheerta taabtana waa jeclaan lahaa. Laandheero shan waddan dega: Ogaadeen, SSC, Puntland, Jubbaland. Dee labada Shabeelle anigu dhulkaanu aqaano haddii ay yihiin Shabeellada Dhexe waa runta iyo Shabeellada Hoose. Mid baa lala degaa oo weliba ay degan yihiin nimanka la yidhaahdo Biyomaaliya ay degan yihiin. Waaba saddexa gobolba waxa uu ku soo ururaya Habar Hawiye. Aan ku mashquuli mahaya taas. Waxaa la sameeyey Urur Soomaaliya waxa la yidhaahdo. Qorshaha la degayna wuxuu ahaa Daaroodka qabiilka la yidhahdo xukunka Soomaaliya in laga ilaaliyo. Waa fikirka iyagu ay fikirka Umar Soomaali ay istuseen in Cigaal iyo ay isla gaadheen Caydiidiya buu ahaa. Taasuna way beenowday oo Gaalkacyo maalinkii la weeraray ee ninkii ragga ahaa Cabdullaahi Yuusuf uu nebiga u qoray iyo kayskaasu burburay. Maantana kayskii baa socda. Laakiin ogow, NGO nin wax ku soo bartay, waxaan arkay kuwo meelaha la taagan Doctor Xasan Sheekh. Xaguu waxaa doctor ku noqday Xasan Sheekh? Xaguu baa mastered iyo PhD ga aad sheegtaan ku diyaariyey? Bal ii sheega meeshuu ku diyaariyey, ii sheega. Dad inaan aqoon u lahayn baad rabtaan af cid walba oo meeshaa tagta haddaad ka dhigaysaan aqoon-yahan, idinka idin taallaa. Xasan Sheekh arrintiisa waan geli doonaa iyo dowladda Soomaaliya. Fikirkaasaa la sameeyey. Laakiin ogaada, ninkii neeftu ka timid wuxuu waxaa dhuusan mooday waxaar ugu noqday. Dad minority oo dhulka Soomaaliya inta uu ka dega ay qiyaasan tahay oo bariya galbeed joogto oo carruurta barigaa nahay baa waxaan maqli jiray hooyada lugna cirka dhigtay, lugna dhulka dhigtay, see fulali ma garanayo inta kale. Ya berigaan carruurta ahayn baan maqli jiray. Dadka noocaasa baa wuxuu isku dayaya inuu qabiil ku xisaabtamo oo qabiil wax la yidhahda isticmaalo. Xasan Sheekh wuxuu isticmaalahayaa qalankii baan hayaa inaan dembi lagu soo oogin Muuse Biixiow. Waan geli doonaa arrintiisa, halkaa ii jooji. Iidoor nimanka la yidhaahdo plan A iyo plan B, gabadh baa laysi siinaya maalinkii lalahaa ee la jooga. Anu gabadhaa Soomaaliyeed caayi mahayo oo gabdhaha ma caayo, dhaqanna uma lihi. Ee la isugu tegahayo meesha ee Muuse Biixood Coomaadi Moodi iyo odaygii dhabarka qaba ee Jabuuti jooga iyo Xasan Dacay Weyne ay meesha isugu tageen. Qorshaha la soo degay wuxuu ahaa plan A iyo plan B. Adigu waxaad raadinaysaa dowlad Soomaaliyeed, laakiin adiga waxay iyagu waxay raadinayaan adiga sidii ay ku baabi'in lahaayeen bay raadinayaan. Waxa aynan aan dhici karin oo cirkaas miyuu gaari karaa? Hadda intaan dulo cirka ma gaari karaa? Maya. Taasay iyagu been naftooda ugu sheegeen. Laakiin waa caqli xumada dadka Soomaaliyeed. Waana qodobaynaya anugu hadalkayga sumad baan u dhiganaya. Caqli xumadoodaan kuu sheegayaaye, 18-ka gobol ninka intaa ka dega xaggankada ogaadeen uu ka yahay oo populationka Soomaali oo dhan leeg, xaggankada ay ka tahay NFD uu ka yahay. Ninka Hargeysa ku oodan een waxba ka bixina shimbiru ku noolaan la yihiin iyo ninka Muqdisho ku oodan oo aad aragto dhulka gobolka Hiiraan marka la yidhahdo wax soo saarka uu gobolka Hiiraan leeyahay, si gobolka Hiiraan weeye wax soo saarka Hawiye uu leeyahay dhulkiisaba. Dhuusamareeb waad aragteen.
Shabeellada Jawharna waad aragteen. Dhulka u dhexeeya wax soo saar ma ku aragteen dhulka? Maya. Waxa uu ku faanaya Hawiye dhul baan leeyahay uu leeyahay waa waxa. Waa nimanka ay geeska geliyeen Xawaadle dhulka ay degan yihiin, dhulka keliya Hawiye uu ku faanaya. Qorshahaasaa la degay. Qorshaha Blain eegu wuxuu ahaa Ogaadeen gobolka la yidhahdo Sool iyo Sanaag in lagu daro Somaliland, Jubbalandna Hawiye lasoo raaciyo. Laakiin haddee naftooda been bay u sheegeen. Reegaaris baan ka maqli jiray, dabadaan ka idhino, ardabadaan ka dhahay, dabadaad ka tidhaahdeno. Xiqdiga taariikhda ninka haya ama caqliga oo saaxiibka, qofka xiqdiga uu ku jira calooshiisa timaha ay leedahay cuqdadlowga, labada nin ee walaalaha ah, ninka calooshiisu furan tahay ee bashaashka wuu tarmaa, ka xiqdigu ku jirana ma tarmo. Qofka tiibayda cudurka la yidhahda iyo neefta ku dhacda waa qofka cuqdada qaba. Haddaad taqaanaan iyo haddii kale historiga dib u raaca arrintaas. Qofku marka uu daacad yahay, laba nin oo walaalo ah, ninka wiilasha badan waa ninka daacadda ah een cuqdada qabin, een xiqdiga qabin. Taana aan ka gudbo. Idoor maalmihii hore been baa loo sheegay, been bay isu sheegeen, carruurta iyo maatida iyo naagaha been bay u sheegaan. Saddex nin oo beenaalayaal ah oo Ilaahay ka furtay oo qarnigii Nuur Cuburiye ka hadhay oo wada madax idiin ah oo coomaadi ah oon Ilaahay ka cabsanaynin baa been u sheega. Yaa been u sheega. Populationka Soomaaliya, dadka Soomaaliyad population ahaan waxaa lagu qiyaasaa 40 milyan. 40-ka milyan, 26 ama 27 milyan waa Daarood. Ninkii ugu haystana igala doodi karana wuu soo qabsan karaa waqtiga aanu baahdo haddii Alla idmo. Caqliga Iidoor baan wax idiin sheegahayaa. Caqliga Iidoor baan rabaa maanta inaan wax idinka tuso. Anigu xitaa qof waalan oo calalada dhigtay xitaa sida ay u hadlayaan dadkan anigu ma arag wax u hadla. Saacadda hadda la taagan yahay haddii uu Iidoor leeyahay ciidamada fasaxa adugu sidhe. Habar Jecla waxaa lagu yidhi waxaa laydin qabanayaa dhul Dhulbaante. Laascaana waxay noqonaysaa xaruntiinna, idinkaa yeelan haya. Hadda waa nimankii buurta saare ee yidhi fardaha qoobabkooda yudhaguhu wax naga yeelahaya, buurta kama soo degi kartaanoo buurtaanu ku noolaanaynaa ay dheheen. Hadda ogaada, waa nimankii raggoodii la guursaday ee loo fadhiistay ee ninka ogaadeen garta qaad inta la yidhi uu gartan way adag tahay ee garadag uu kula baxay af xakame. Hadda ogaada, Dhulbaante Iidoor oo dhan qabiil uuna bartiisa intuu ugu tagay nabiga u qorin oo aan ku salliyin ma jiro. Nimankii noocaaba waxay dhaheen dhulkoodaan qaadanaynaa. Mar haddii inaad taahin tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tala ku sii dheere, walle tala adduun ina ragow taada un ma aha. Naftoodii bay been u sheegeen. Maalinka hore waa lahanjabahayey, waa burburinaynaa Jamhuuriyadda barakaysan, Laascaana waa Somaliland, annagaa iska leh, dhulka ha lala simo, ballaqa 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 albaabada ballaqa ballaqa ballaqa. Nin baa waxaa laga sheegay reerkanaga gun waan colownay, gobna waan colownay, gaalana waan colownay, gob waan colownay. Ninka gobtaa isagoon hadal buu wuxuu dilahaya dilaa. Gun waan colownay oo 24-ka saac afkay kala haysaa sida iidoorka. Gaalana waan colownayoo intuu kuu loogo iyo weliba xabad karkaasiin ama indhaha meeshu kugu saaray waa kugu dilahayaa. Waa gaaladii. Saddexdaa qodob baa ragga loo kala qaybiyaa. Idoor waa gun. Saacadda hadda la taagan yahay hadduu Idoor ku doodahayo oo miidiyaha isugu sheegahayo oo carruurtiisa iyo siyaasiyiintiisa uu been ugu sheegahayo, ballaqa albaabada, ballaqa ballaqa oo Laascaanaha la duqeeyo oo waa lasoo qaqabanhayaa. Maalin dhowd waxaan dhegaystay mid Idoora oo af biija ah leh ood moodda dukada cardaaqay oo markuu yeedhayaa 60 jir ahoo leh 80-ka saacadood ee soo socda waxaan ku tusi doonaa Garaajaamac oo ninkii Idoor wax ka sheega, reesha Saxaaq ninkii wax ka sheega xabad ku dhufanhaya. Sheekadana waa lagu kala tegahayaa. Dabadaad ka dhahday noo, dabadaan ka iri noo. Ya waxaan arkay nin oday ahaa oo lahaa Laascaano waa in la burburiyo, gabdhahooda waa in la kufsado Laascaano, Daarood waa in la gumeeyo. Bal caqliga Iidoor baan wax idiin sheegaya, waa caqliga odhanaya 24 gobol baa 31-da gobol ee Soomaali yaan gumaysanayaa, anigoo 24 gobol baan gumaysanhayaa oon dhulkooda qaadanhaya oo gabdhahooda kufsanhaya. Caqliga Iidoordhe waa caqliga odhanhaya Dhulbaanta saaka unbuu ugu darraayo. Midla baan arkay Dhulbahanta waa reer Sheekh Saxaaq oo geed baa laga soo helay. Hadda shalayna waxay naga dhaadhiciyeen Arab baa dhalay, abtiyaal baanu nahay, waa wiilashannadii. Caqliga Iidoor waa ka odhanhaya dawlad iyo ictiraaf baan raadinhayaa, inta Iidoorka un baana wax cunaysa, inta kalena weliba iyo aniga oo keliga wax cunaayaan haddana laynugu daarahayaa. Caqliga Iidoor waa ka odhanaya Daarood oo saddexda waddaniga dagaanan oo laba gobola gumaysanhayaa. Caqliga Urur Soomaaliya waa ka odhanaya afar goboloo Muqdisho ah iyo laba goboloo Waqooyi Galbeeda waa dad gumaysanaysa. Caqliga Iidoor waa ka odhanaya Harti annagaa ka xigna ee Dhulbaanta yeena u soo hiilinin, aniga oo Iidoor ahoo Daarood ka weynna waan isu hiilinayaa. Dhulbaanta oo afarta jilib ee Habar Jecla jilib ka mid a iyo Harti baa isleeg. Caqliga Iidoor waa ka sidaa odhanaya. Bal ila fiiriya dadkanu inay miyir qabaan iyo in kale weye. Caqliga Iidoor waa ka odhanaya maxaa loogu hiilinhayaa meelaha laga imanaya. Caqliga Iidoor waa ka imanaya Dhulbaante oo iyagu dagaalka ay ku kallifeen oo gob ahaa. Allahayow nin gobabaane hoo guru rifaysaayo, Allahayow garaadkaygu waa labada geesooda, gunbaa heshay, gunbaa heshay oo dagaalka ay ku kallifeen waa nimanka odhanaya maxay noola dagaalamayaan. Caqliga Iidoor waa ka odhanaya Daarood muxuu ugu hilinayaa Dhulbahante. Caqliga Iidoor waa ka odhanaya ra-iisul wasaaraha waxaa weeye wuxuu ka yimid Etoobiya, Etoobiya ha ku laabto, Soomaaliya ha ka tago, oo Soomaaliya sotaad waan ka tagay lahayd. Caqliga Iidoor waa ka odhanaya Axmed Madoobe wuxuu ku dhashay Ogaadayo, waa nin reer Cabdillah, ha ka tago. Caqliga Iidoor waa ka odhanaya Xamse waa nin reer Cabdilleehe, Soomaaliya waxba kuma lehe, ha ka tago. Oo adeero sooma ogidba Soomaaliya ba annagu inaan leenahay Daarood haddaanu nahay, annagu inaan leenahay oo intiina kale minority ba aad tihiin, oo idinku waxa aad burburisaan iyo tugo iyo inaad wax haddaan mooyaane waxba ma dhistaane, dowladda Soomaaliyeed ba dadkii dhisay ee Soomaaliya magacaba keenay inaanu nahay. Soo ma ogid annagu dadkii xornimadaba keenay ee ka saaray Ingiriis waddanka? Adigu markii aad u adeegayseen Ingiriis dhaladkiiow xaggeen kaa dhunkadaada aad lahayd ee candhada dheer uu kula dhacayay Idoorow, soo ma ogid raggii xoreeyey inay Daarood yihiin? Caqliyadda noocaa u shaqaysa ma garanayo. Qofku marka uu garyaqaan yahay ama aqli uu leeyahay, ninka aan garta aqoonin lama doodi karo, because waad ku garwareeraysaa. Shaxda ninka yaqaana hadduu ninaan shaxda aqoonin la ciyaaranayo, shaxguur baa la dhahaa. Dee waa wareer. Qofka bini aadamkaa 90 jir uun waxaan beenahayn adugu aan ku hadlaynin oo la soo istaagahaya dariiqa, maxaad kula hadlay adeer macaani? Maxaad kula hadli ya? Maxaad kula hadlay adeer macaani? 30 sanaad lafa wadateen ballan waxaa ay doorow next 200 years intiina soo hadha, naagihiinnana in la dumaalo, idinkana laydin gumeeyo, 200 ee soo socotana inaad lafa wadataan ood lafaha garabka ku wadataan baa ballan ah haddii aan laydin. Wayna taagan tahay maanta. Durbo intii waa bilaabatay. Ma aragtay qof Dhulbaanta ah oo cabaadahaya? Maya. Rag ciil cadaab buu ka doortay. Idoor in la gumeeya waa tashi. Dhulbaanta inuu dhinto waa ku talagalay. Urur Soomaaliya waxaa ku tara dowladdii Soomaaliya oo dhan dhaqaalaheeda Xasan isagoo ku adeegsanaya oo aan ognahay oo dagaalka toos ugu jira oo Cuna Cumar Geelle ku adeegsanayo. Annaga oon dowlad haysanin Daarood haddaan nahay, waxaan kuu sheegayaa dhaqaalaha annagu inuu Urur Soomaali oo dhan saacada kusoo afjari karo. Taasaan kuu ballanqaadaya haddii aan laydmo. Haddaad moodayso Dhulbaanta keligii inuu yahayna, dhaqaalaha Daarood haddii aan laydmo wuxuu isku arkayaa meesha haddii aan laydmo. Ina gumeedkan kada aanbalooga iisug iisug caytamahayo ee caybaa lagu dhalay, isagoo caytamahayaa la dhalay, isagoo caytamahayaa la dhalay, isagoo caytamahaya. Nin raga ma aha, ma doodi karo. Ma ku soo qabtaa adeer Mustafa ninka la yidhaha? Ma ku soo qabtaa? Ma doodi? Ma ila doodi? Xiniyaada ma leedaha? Haa, isoo qor, waan ku soo qabanayaa. Mise meelaha inaad ka caytantaad ku fiican tahay? Nin ii door intuu soo kaco ima qaba, ima soo hor istaagi karo. No way, because inaad meelaha ka caytantaad ood meelaha been ka akhridaan mooye ragga lama doodi kartaan. Ma baloogaya, wallahi baana baloog saarayn. Soo qabsa adeer Mustafa ninka la yidhahdo, bal soo qabso. Mustafa ninka la yidhaahdo soo qabsaa. Calaa Cali waxba ha ii qoslin aniga adigoo af qudhmuune. Soo qabso nin ragaa tahay. Anuu cay layguma dhalin, dabada laygama dhalin, nin ragaanahay. Car soo qabsa nin ragaa haddaad tahay. Hooyadaa nasab ay tahay, wiil 9 bilood baad ku dhashay, ila dood nin ragaa haddaad tahay. Bal soo qabso. Horay baan u waayey nin idoora halkaa intuu wejigiisa bannaanka keeno ilala doodo. Kaa soo qabtana waan shaqaynayaa. Haddaad shaqaynayso caydaad u dhalatay ee dabadaa lagaa dhala ee halkaaga cayda la fadhi, waan shaqaynayaa. Ma shaqaynaysa, fuli fulay dhali baa tahay oo naag baa tahay niga arag.
Sheekadayda aada iga gudbinin. Inaadan soo qabsanayni waa baan ogaaye. Meelaha kacayta. Oo aan shaqaynayaaye waa inoo mar kale. Car nin raga haddaad tahay ma shaqaynayside, waad iga cabsanaysaa, soo qabso. Car. Aan intaa kaga gudbo. Okay. Maalinkii horreysay ee dagaalku bilowda waxaan idin idhi iidoor oo jabay oo kabaha madaxa ku soo qaaday baan idin tusayaa. Saaka soo laguma kala tegin. Saaka soo urur Soomaaliya wax la yidhaahda ma ayna imanin. Saaka soo ma baryahayaan dowladdii Soomaaliya inay ka mid noqdaan. Saaka qodobka lagu doodahayaan Daarooda marka idiin sheegaya. Laascaano qabso, beesha caalamka anaa kaa difaaciye. Anaa dhihi dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah waxaane Laascaano qabso. Oo xiniyaheedi ma leeyahay oo awooddeedii ma leeyahay Laascaano inuu qabsado? Ma wiilashii 15-ka kaga saaray ee Dhulbaanta aad maanta Daarood isugu yimid baad Laascaano inuu qabsaday aad rajaynaysaa? Hawlo badan baan ka hadlayaa maanta. Iidoorow, gooja caddaynta ku jirta iska ilow. Rag meesha uu iska dilahayo. Aliguri ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi beri hore calooshaad ka fikirtaan Iidoorow. Waa xaqiiq dhab, waa arrin dhab oo xaqiiq. Gooja Cadde sababta hareeraha laydinkaga taagan yahay awooddiina in lagu burburiyaa loogu talagalay. Awood dambe oo iidooriyaha dhaqaaqin hubkana laydinkaga hadhaa loogu talagalay. Wayna imanaysaa haddii Alle masuul waqti yar. Gooja Cadde, Gooja Cadde. 30 sanaan dowladaha waxaana ku qanacsanahay qabiil la yidhaahdo Dhulbaahante Gooja Cadde inuu igu ururiyey oo awooddaydii oo dhan oo 34 sano wixii aan abuurinayay uu saacado ku soo koobay. Intaasuu ku qanacsan yahay iidoorku. Waan duulnay Jamhuuriyadda barakaysan, haa, albaabada dhiga, haa, albaabada ballaqa, Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland, haa, Jamhuuriyadda Somaliland, haa, qaranka dhigcaarag yaa. Balanbigu waxaa weeye inay ku gorgortamaan. Qorshihii loogu talagalay wuu socon waaye. Beenta kale hadda isu sheegaan waxaa ra'iisul wasaare iyo madaxweynahan kala qaadano oo aan ku gorgortano oo SSC qabsada iyo idinkoo si aad qaybta ugu qaadataan. Kiiskaas wuu iska hadhay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya in lagu kala tegi doono, nin walbana dhulkiisa u qaadanaya. Haddaad cirka isaga lalaysaan oo Hargeysiya Burco meeshaad la aadaysaan aad la aadaysaan idinka idiin taalla. Haddii kalena dhulka Daaroodka in lagu daraa baan aaminsanahay anu. Dekadiina in la isticmaalo Daaroodku la wareegaa baan aaminsanahay. Xasan Sheekh baa ku soo hadhay. Garaad Jaamac maalin dhawid ka hadlahayaan arkay. Anu maalinka ugu horreysayba waan ogaa Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya markii SC ay lahaayeen Xasan Sheekh dagaalka ninka wada inuu yahay oo qorshuhu uu yahay, sidaasaan anugu ogaa. Hay-adihii hadlahaya iyo beesha caalamka ka hadlaysay miyaad aragtay? Maya. Annagaa dowlad Soomaaliyeed ah, annaga qaranka uu hayeebuu ku dowladna ma yaqaane, meeshuu iska fadhiya waa ina gumeed muxooga yaqaano oo abari abgaale ina gumeed weeye. Iyo qaranka uu hayu wuxuu rabaa inuu ku difaaco, laakiin ma ku difaaci karaa? Maya. Ya dagaalka isagaa ku jira, hay-adihii isagaa xanibay, isagaa yidhi ma aadi kartaan, amar la'aan hayadu ma soo geli karaan, because dowlad baa ka jirtaa laleeyahay meesha. Dowladna ma aha, Hawiye dameer wado oo dameerka dhuusadiisa la dhacaysa oo dameer ku dhuso ayaa meesha jooga oo ina gumeeda oo weliba abgaalo dowlad meel lagama aqoon. Ya waxaan arkay mid le Sacad baan ahay oo caayahaya Garaad Jaamac. Dhaqan xumada, dhaqan xumada hiddaad u lahayd ninkaa Sacad sheeganhayo. Anu ma aqaano, anu qabiilka Sacad ma caayahayo, waa qabiil Soomaaliya oo qabiil ahaan ma caayahay, laakiin ogow akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo qofka bini aadamka inuuna aqoonin dhaqan Soomaalida, culimada iyo cuqaasha iyo ugaasyada iyo garaadada qofka caaya haddaad aragto waxay ku caddaynaysaa ninna waxa ma yeelayo hadda ogow, waxay caddaynaysaa isagu waxa uu yahay iyo akhlaaqdiisa iyo dishibliinkiisu waxa uu yahay, intaasay caddaynaysaa. Ya Garaad Jaamacayna ma laha, adigana kuma uuna caayin. Haddaad caydana wax macnoo samaynaysa ma jiro, laakiin cudurka kugu jiran baa caddaysay. Soomaaliduna waxay dhahdaa afgodbeed nabada waa kaagaya, colaadna waxba kaagama tano. Ya ma u malayni Garaad Jaamac inaad adigu af wax ku yeeli? Maya. Caydaada inaad wax ku yeeli ma malay, laakiin waxay sheegaysaa guriga aad ku soo barbaartay iyo akhlaaqda aad ku soo kortay iyo dhaqankaagu in ay zero yahay. London buu joogaa baa la yidhi, kuwa Daarooda badan waa joogaan London hadday ka jawaabayaan. Wiilka kurayga xugga meelaha ka cadcaytamaya garaadyada caayahaya, waxaan u malaynayaa wiil Daarooda ku garaacay in la heli doono haddii Alla idmo. Kaana aan intaa kaga gudbo. Xasan Sheekh dagaalka isagaa ku jira, in Cumar Geelaa dagaalka ku jira, urur Soomaaliya wax la yidhahda dagaalka uma kala maqnaa. Daarood waa inuu middaa ogaado. Dowlad Soomaaliyeed wax la yidhahdana ma jirto, laakiin waxaa nasiib darraa 60 iyo dhowr xildhibaan oo Daarooda baa fadhida magaalada Muqdisho. Maxay yihiin iyagu? Ma meelgalaa? What they doing? Yay yihiin? Yaa soo doortay? Maxaa loo soo doortay? Ummadda Soomaalida oo dhan wax ka maqan baa jira. Qofka waxaa loo soo doortay iyo meesha waxa uu jooga ma oga. Kuwa Hargeysa ka yimid Ee gooni go'a Hargeysaan ka soo horjeednaa leeyahay Muqdisho jooga, hadda waxay u dagaalamayaan oo difaacayaan Idoore. Bal sidhe, bal kuwii Daaroodna meesha farfadhiyaana sidhe. Ya maalin dhawed waxaan ka hadlay Ra-iisul Wasaare Xamse, oo Xamse haddii uunan xilka uu leeyahay iyo mas-uuliyadda uu leeyahay uuna qaadanayn, adeer, anugu ma loox baan ka dhigtaa? Maya. Kuwa badanoo reeraha annagoo dhawaaqahayo isoo wacayaan arkay. Xamsow, nin Daaroodaa tahay, kursigana Xasan Sheekh kuma uuna siinin. Waan ku celinaya anugu, Xasan Sheekh kuma uuna siinin kursiga. Qabiil Daarood la yidhaahdo oo Soomaaliya dego oo 18-ka gobol, sagaal deg gobol iyo laba degma degayaad ku matashaa. Haddaad aaminsan tahay Xasan Sheekh inuu ku siiyo ood Xasan Sheekh meesha uma joogto, uma joogtid. Shanta Soomaaliya jagadii ugu sarraysay tii ku xigtay baad haysaa. Haddaad aaminsan tahay Xasan Sheekh inuu ku siiyo iyo haddaad aaminsan tahay urur Soomaaliya inaad tahayna, ma tiide nin Ogaadeena oo Daarood oo kabla laxa baa tahay oo laandheera oo saddex waddan dega. Intaad dhibi dhisatay inaad aayar saa u shaydha kaayid oo yaa ila hadli kara dhahdaana dhow kaa sugaynay. Ogaadeen iyo NFD na lagaa difaaco oo siyaasadda Soomaaliya laga hogaamiyo, ee inaad nin Abgaalo maxooga cuna inaad hoosta ka gasha annagu kaamaana sugayn, kaamana aana filayn. Hadogow ya waxba kuma qaban kara daanu, kumaana caayin, kumana cadaabin, laakiin haddii aad wax garanaysa waxbaan kuu sheegay. Ya gaar qaar badan oo ra-iisul wasaaraha naga hanaloo daayo marka xaafadanada la yidhaahdo ra-iisul wasaare wax ka sheeg. Oraa dhegaysta, wax ma idiin sheegaa? Anigu adeer ninahoo Gabooso oday la yidhaahda iyo wuxuu yidhi waan garramaa intaana geedka tegin baan garramaa. Inaan dow helayo haddaan ogahayna geedka ma tago, in layga dow helayo haddaan ogahayna geedka ma tago, haddaan ogahay inaan dow helahayana geedkaan tagaa. Aniga intaydaan soo aadina waxaan ka hadlahayo ku aan ilmaadeernahay oo reeqabdaaro ahoo Cabdi Cumar haddaan dhaliye leeyahay ina Cumar Siraadow waa laguu gudbinayaa. Anaa og inaad heli doonto messagekan kada. Aqoonna waynu isu leenahay, aqligeenna iyo garashadeennana aqoon dheer baynu isu leenahay. Waxba Facebook hana wareejinin, waxba Facebook ayaa la sawirkiisa hala ordin. Meelahan ka hadlaya next 100 years ma gaadhaysid, ma garatay? Kolba ninkii hadlay inaad afka goosato ood adoo suuqa la ordahaya raganimadaada haddaad nin raga tahay intaad soo wacdo laba noo ilmaadeenahoo Warfaa marka laga tagay iyo Ogaadeen iyo Cabdile laga tago, laba noo reer maganaan nahay, intaad soo wacdo maadila doodid oo waxaan ka hadlahayo maad ama igu beenaysid ama igu rumaysid. Intaad Facebooka meelaha la ordayso, garashadaada iyo caqligaaga aqoon dheer baynu isu leenahay. Intaasaan ku dhahaya anigan, laakiin waxaan ku sheegaya Facebook ayaa meel lala ordo. Last 20 years Facebook iyo social media aan ku jiray, nin ila ordana waxba uu yeeli waaye, because waan isku kalsoonahay, nafteydan ku kalsoonahay, kalsooni baan ku qabaa. Taana intaasaan ku leeyahay. Reer Habar Jeclo oo af labadii dhawaaqaysay SSC hal baan leeyahay, Dhulbaante qabiilka la yidhaahdo ee tolkay hal baan leeyahay. Habar Jeclo af labadiiba dhawaaqday, nabaday nabaday ergoy bay leeyihiin. Anigu xogtaan hayo, Habar Jeclo ciidan waxay haysay iyo awood haysay waxay haysay iyo dhaqaale waxay haysay waxay geeyeen Gooja Cadday geeyeen. Waxay ka baqahayaana ilaa Burco inaad qabsataan weeye, laakiin idinku waa diyaarsantii, waadna kala qaybsamaysaan. Cadowgaagana maalinka uu tabarta daran yahay lama daayo. Furin yaan la furinta anu waan ka soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay anu furin labaad in la furo. Waxaan aaminsanahay nimankaas way saabulahayaan ilaa dibadda, $10 ku rid, $5 ku rid, iyagoo daasad la ordahayo oo ilaan Habar Jeclaa caydh baa dishay meelaha dhawaaqahayaan arkay ilaa Burco. Waa jaariskaad haystaan ilaa Caynaba in la dhaqaaqo oo weliba soo laga dhaqaaqo Buuhoodle. Anu waan aaminsanahay fikirka noocaa. Ha sugina, saasaan idin leeyahay. Idinku diyaar baa tihiin, ha sugina cadowgaaga waqtiga uu yacnaha uu lugta ka jaban yahay. Ugaadha marka ugaadhsanhayo libaaxa ama shabeelku, midda wuxuu raadsadaa dhutinaysa wiigga ah ee laxaadka wax kaga dhacaan ama dhaawaca qabta. Dhaawac bay qabaan, way dakhran yihiin. Habar Jecla maalinka aad ka arsan lahaydeen waa maanta, maalinka laga soo. Ma aaminsan tahay idinkoo Burco qabsaday maanta Gooja Caddayna ku jira hayaan? Maya. Dagaalka ciidanka hala qaybiyo. Anigu that's what I believe. Haddii aydaa saa yeelin, hadalkaa iga soo haya maanta way soo urursanayaan, iyagaana furin labaad furi doona maalinkay diyaar yihiin. Taana intaasaan idin leeyahay. Waxaa ii soo hadhay Ogaadaya. Ogaadeenow ama dalka gobolka Ogaadeen dego, hal qodob baan idin dhihi, laba qodob baan anugu idinkala hadlay. Dadka Soomaaliyeed gabadh rajaa gabadha ka cawra xun baa la yidhi ee gobolkaa degan. Abiy Axmed maalinku yidhi waxa la wixii maxaabiista Itoobiya ka waa la sii daayey. Imse sare xidhan yihiin dadka Soomaaliyeed ku xidhan? 17 qof oo Soomaaliya baa ku xidhan. 17-ka qof ee Soomaalida xidhan waa hal qabiil oo Soomaaliya. Dhinaca jeer isagu lacag buu ku bixiyaa inay xidhnaadaan, laakiin kuwii oona lafta ahaa, waxgaradkii, Cuqaashii, suldaamadii, garaadadii, maxaa idinku dhacay? Hadda idinku waxaad isu qabtaan, anugu taariikhda aan hayo waxaa innaga inoo dhexeeya. Aabbahay baan u soo qaangaadhay anugu oo da' ah, Allah u naxariistay, yaan u soo qaangaadhay oo la sheekaystay. Wax walba Ogaadeen dhexdiisa marka ay shisheeye timaado, waxa inoo dhexeeya waa la liqi jiray. Axmaaro iyo inagumeed oo dhan iyo Oromaad wax la qaybsanaysaan. Dadka maanta ciidamada Itoobiya waxaa lagu dhawaaqay 80% inay Oromo yihiin, waana dadka aarsanhaya ee maanta laynhaya. 34 sanaynu Itoobiya dagaalamayna, waana gun. Haddaad aaminsan tahay Itoobiya inaynu la heshiinay, ayaga oo kula heshiiyo ciidankooda joogaan bay ka aarsanayaan, oo dadka laynaya waa aarsi. Taasuna way soconaysaa. Dadka aaminsan baanahay next 200 years Etoobiya xabad in lagu wado ilaa aynu ka xoroobayno ama ka dhammaanayno. Guurarkana la badiyo, afar afar weena la guursado. Ragga aaminsan baan ahay anu, wallaahi, oo islaamka waataan ka baxaa. Qof la dilay iyo mid dhahaa waan wareersanahay iyo mid xabad iskaga furay inaadan waayeynin, because waa gun, waa koragii sidhitayaaga la odhan jiray ama diqaalaga la odhan jiray. Laakiin waxaa nasiib darro ah 17 qof inay idinka xidhan yihiin, garaadadiinni iyo cuqaashiinni iyo waxgaradkiinni inaad meesha fadhidaan, aydaan dhihi karin xitaa noo siidaa maxaabiista intaa u tagtaan, because nin buka oo jiran baa idinla jooga oo isaga laftirkiisu dhakhtar u baahan. Ya kaasaa idinla jooga, idin dhex fadhiya. Bal ka warrama marka. Ya xabaddu waa idinku socon, dilkuna wuu idinku socon. Waan rabaa Ogaadeen in la xanuujiyo anugu shakhsiyan, in laydin xanuujiyo oo dadka degaanka la xanuujiyo oo Ogaadeen la xanuujiyo oo Soomaalida gobolka degan oo dhan la xanuujiyo. Wallahi, I believe. You know why? Dadka bini aadamka ah aakhariya adduun meelun in isu raaco oo midnimo yeeshaa muhiima. Kuwii dagaalamayay shalay, kuwii leynayay iyo kuwii soo jaajuusay idinkay ahaayeen. Kuwa aaminsanaa waadna gubaysaan kuwii lahaa idinkay ahaayeen. Saaka Axmaara ka liqliqa, gabdhihiinana hortiina lagu kufsado. Maalin walbana wiil baa dishay oo Axmaaraa dishay oo Axmaar baa gadooday dhaha. Ya waan aaminsanahay arrintaa. Daaroodka hal baan leeyahay. Daaroodka waxaan leeyahay shir Daarood isugu imaada. Maalin horena waan idiin soo jeediyey. Aqoon-yahankiinna iyo cuqaashiinna iyo kuwa garaadyada ah iyo suldaamadiinna waxa ku dhacaan uma garanayo. Garaad Jaamac waxaan u malaynayaa ninkaa saamayn badan oo Daarooda maanta inuuna jirin. Magaalada Laascaano Daarood isugu yeedh. Magaalada Laascaano Daarood, shanta gobol ee dega Daarood isugu yeedh. Ciidan Daaroodna ha la sameeyo, dhaqaalo Daaroodna ha la sameeyo, guddi Daaroodna ha la sameeyo, oo meel kastoo wax ka dhacaan SSC, Ogadeen, Puntland, Jubbaland iyo NFD ay tallaabo mar wada qaadaan, oo Daarood midaysan oo waxgarad leh oo guurti leh oo cuqaal leh. Soomaali idinka idinku maqan tahay. Soomaali Daarood cuduraan ahayn ma laha, laakiin idinku dowlad Soomaaliyeed baad raadinaysa, ismana keenayso. Makastiinna iyo carruurtiinna af baa la rabaa Xamar laga yidhi iyo miidiya iyo iidoor oo afka ka dhawaaqay, oo markay qayilaan, marka ay laf hilibad soo cunaan, waan aqaanaa hilibla'aan ma jooga hayaane waa dhurwaaye, iyo markay caqaar jaada wataan miidiya soo istaaga, intaa kale in laydinku xukumaa la rabaa. Idinkuna dad xishoonayaa tihin. Inagumeed haddaa arta sida inagumeedkaa loola diriraa, gob haddaa artana sida gobtaa loola diriraa, gun haddaa artana sida guntaa loola diriraa. War waan idin salaamaya, salaamaad.